Waxaan dhahaba ma garanayo, wax allaala waxaan dhaha ma garanayo. Waan ku salaamaya macalinow, aad iyo aadaan ku salaamaya, khayr Allah ku siiyo. Aniga kuwaa Nairobi ku shiraayo waxaan dhahaba ma garanayo, wax allaala waxaan dhaha ma garanayo. Kuwaas adaan ku deeyey, akhri si fiican, si fiican ugu farayarayso kuwaas. Ceebahooda banaanka soo dhig, waxbaa u qarin kuwaas. Insha Allahu tacaala Ilaahay ha naga qabta shartooda. Allahuma inna nacuudu bika min shuruurihim wajcalhu fi nuxuurihim insha Allah. Waxa waaye xilli waddankii la haysto oo dadkii la haysto oo dadkii dowladnimo lagu haysto oo shabaabnimo lagu haysto oo la baabi'inayo oo awooddii dowladnimada lagu dilaayo dadka ayay soo raacayaan oo ay rabaan in maaragtay ay dadka waddanka u qabtaan, ay majaxaabiyaan, dadka kala gooyaan. Bilaayo aan ka harayna Allaha daba dhiga iyo ceeb aan ka harayna Allaha daba dhigo kuwaas, wejiga Allaha ka fiiqo kuwaas. Akhri macalinu.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walba aa ka joogtaan. Cawada ciwaankeenna waxaa weeye sheega dee. Wax kaloo aan idin hayo haba yaraatee ma jiro, laakiin ciwaankeenna waxaa weeye sheega dee. Sheega dee. Dad fara badan way dhibsadaan, dad fara badanna way ku farxaan sidaan ogahay. Marka su-aalahaasi sheega dee jawaabahooda idinkaa la idinka rabaa. Meelo kala duwan baan taaban doonaa. Casharadii jaamacadda SMC ee horey aan u bixinay, haddii aad tilmiid xifdin badan aad ahaydeen, xusuustiina ay wanaagsan tahay, waxaa weeye dib baan u noqon doonaa wax yar. Laakiin waxaan ku hormarayaa wararka kooban ayaan ku hormarayaa. Maantay waxaa isdilay beesha Habargidir iyo Biyamaal ayaa waxay isku dagaaleen gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, aaggaa Ceel Jaalle. Biyamaal ma arkayse aad buu u dagaalamay, waa uu jebiyey, jilbuu u aasay. Habargidir markii la jebiyey markaas kadib gurmad ayay dalbatay. Waxaa u gurmaday Habargidir oo kale iyo Abgaal, Buulomareer iyo Galweyn. Yacni dadkii tuutaa dowladda haystay ee qaranka Soomaaliyeed baa nahay dhahay, Habargidir wixii ku jiray iyo Abgaal way isu gurmadeen. Waxaa laisugu tegay Biyamaal. Dabcan Digil Miriflana dhanka kalaa ka dayaysaa. Marka waxaan rabaa inaan waxyar iftiimiyo qaabka yacni meesha lagu joogo. Horta qabiil mutaxan oo meeshaasi jooga oo ma arkaysa Habargidir iyo Abgaala ma jiro oo ma arkaysa qoryo wata aan dowladda ka tirsanayn, laakiin waxaa la isugu soo gambaday waa shaatigii dowladda. Dhibka yaallaa shaatigii dowladda dad wata, darayskii qarannimada Soomaaliya dad wata ayaa shacabkii qabiil ahaan u dhibaataynaya. Qiyaas ee ciidamada dowladda darayska Digil Mirifle iyo Biimaal Galmudug iyo dhulkaasi way joogaan, waa la geeyey. Yacni intay isbaaro dhigtaan ama guryo dad ay barakiciyaan ama kufsi ma samaynayaan magaca dowladda iyagoo wata. Iyagana cagsiga sidaasay sameeyaan. Marka aniga waxaa ila quman, yacni dowladdu hadday federaal tahay, nin walba deegaankiisi dowlad federaal ha ku noqdo, ha la kala miirmo. Ciidanka federaalka wixii Hawiye ah deegaanadooda ha la geeyo, ciidanka federaalka wixii beesha Digil iyo Mirifle ah iyo Biyamaal deegaankooda ha joogaan. Aniga saasaan ku talin lahaa, sida Puntlandba ay tahay iyo Somaliland. Haddii kale dhibkan ma dhammaanayo, waa isla kuwii isbaaradii 91-da. Haddaba taktiiga ay sameeyaan waxaa weeye, Habargidir iyo Abgaal Shabeellada Hoose waxa joogaa waxay u egyihiin dad heshiiyey. Haddii annaga culays uuna soo fuulo, Habargidir haddaan nahay, idinkuna noo soo gurmada, culayska naga qaada. Fiiriya, guutooyinkiina iyagaa taliyaalka ah. Adinkan haddii culays uu idinsoo fuulo, annagana waa idinsoo gurmanaynaa, culayska waan idinka qaadaynaa. Heshiis noocaasa ayay ku jiraan dadkan. Waa dad mooryaan ah oo is og, iska warqaba, sidaa u heshiiyey inay ummaddan dusha ka saarnaadaan, ay dhibaateeyaan. Marka waxaan qabaa nin walba deegaankiisi federaal ha ku noqdo. Aniga sidaasaan qabaa ra'yigayga. Waxaan u gudbi doonaa Dhuusamareeb, waan tegi doonaa, laakiin Laasacano ayaan ku hormari doonaa. Laasacaanood, Laasacaanood maanta waxaa ka degay Baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed qabiilaad badan oo isugu jira. Dadkaasi ka degay Laasacano reer Awdal baa ku jira. Haddii si gooni aan u tilmaamo, dad baa waxay ku wereersan yihiin Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed in ay ka degaan magaalada Laasacaanood la sooro oo maamulka Qaatuma madaxweynahooda uu qada sharaf u sameeyo. Maxay ka dhigan tahay? Macallinka lugeeyow, maxaad ka og tahay? Ilaahay baa wax og, cilmigana u saaxiiba. Laakiin haddaan soo koobo muhiimadda meesha ay u tageen, waxaa weeye ku digasho ay ku diganayaan Muuse Biixi iyo taliskiisi iyo Geelle. Na arag, na arag, maxay ka dhigan tahay? Annaga saaxiib xildhibaanna haddaad la soo bixi jirteen, saddex qofood mid iiga keen Muusow, haddii aad samayn jirtay adoo Soomaali ma ahina dhahaya, dowladda federaalkana macnihii wixii soo gala adigii Ismaaciil Cumar Geelle sidaa ku qaadan jiray, haddee hadda kadib wakhtigiina waa idiin dhammaatay. Macnuhu waa sidaas. Haddaan kuu soo koobo, casharku waa adag yahayaa, waa ku digasho lagu diganaayo. Waxaad og tahay xildhibaanada ka soo gelaya Somaliland waxaa lagala tashan jiray Muuse Biixi ama SNM. Si kale haddaan u dhigo, SNM ayaa lagala tashan jiray wixii dowladda federaalka soo aadaya. Kuraasta ka soo gashaa Awdal waxaa ma arkaysa go'aankeeda iska lahaa qolyaha loo yaqaano SNM. Ciisaha oo ka soo gala xaggaa iyo Lowyacadda iyo Saylac waxaa go'aanka iska leh SNM iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Sidoo kale xildhibaanada ka soo gelaya Laasacano iyadana Siciid Deni ama Puntland aa maamuli jirtay. Marka annagu hadda kadib waxayna annagaa la imaan doonna waayo. Haddii Laasacano ay sidaan tahay, Awdalna way ku xigtaa waayo. Awdal State, Awdal State lamaasi karo, heesayba ka sameeyeen, soo ma ogid? Marka haddaan kuu soo koobo, waa sidaasi, ku digasho waayo iyo caalamka in la tusaayo Muuse Biixi oo hadda soo rakibay oo yidhi Laasacano iyo Sool argagixisaa joogta, si ummadda dhiiggooda u bannaysto, soo ma ahan? Okay, baarlamankii federaalka Soomaaliyeedaa jooga meeshaan, argixiso ma joogto. Argixisadu baarlamanka way dishaa, soo ma ahayn? Argagixisayay dishaa, baarlamanka way dishaa. Waxay u taqaanaa murtadiin, gaalay u taqaanaa. Saa awgeed annagu argagixiso ma nihin. Xildhibaanadii aan la waardiyeynaynin ayaa Laasacano iyo Yagoori nabad ku jooga. Fariin loo diraayo waay Muuse Biixi oo hadda raba inuu yidhaahdo reer Sool waa argagixiso. Ilaahay baan kugu dhaariyey, dulmigaas ka waran. Qof gurigiisa la leeyahay argagixiso wey, hala duqeeyo, si qiil uu ugu helo hubkii dowladda Jabuuti iyo hubkii ma arkayse macnihii diyaaradaha Bayrakhtaar oo Geele uu soo gatay si loogu duqeeyo dadka shacabka guryahooda jooga, iyagoo awalba 8 bilood la duqeynayo. Adiga ma ogolaan lahayd gurigaaga 8 bilood in lagugu duqeeyo madaafiicda goobta dal 32 sano dowlad sheeganaya? Macnihi inuu ku duqeeyo ma ogoshahay walaal? Rasuulku wuxuu yidhi naftaada ka soo qaad nafta walaalkaa. Waxaad adiga naftaada u qaadi lahayd walaalkaa naftiisa u qaada, Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka macnihii tusaale fariin culus bay diraayaan xildhibaanada: war meeshaan argagixiso ma joogto, annagaa joogna, baarlamaankii Soomaaliyeed ah wey. Safarkaasi qodobkaas isaga ah halkaasaan ku xiraynaa, muhiimaddiisa waa la fahmay. Waxaan aadi doonaa Dhuusamareeb. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaan dhihi lahaa wiil uu dhalay oo laba xaniyood ah oo Ilaahay raganimo u dhiibay. Nadiifa Qaran maxay tiri? Aadan shaqaan gelayaa, hal daqiiqa may isiin kartaa? Waa ku siinayaa Nadiifoy, waa lagu siinayaa nadiifadeenna. See weeye?
Ee waxaad yeelaydaa adna 3 daqiiqa, 4 daqiiqa isug, waa ku dhex gelinaa. Markaas kadib aan sheega dee aan u gudbaynaa. Dhuusamareeb waxaa maanta isku dagaalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wiil uu dhalay oo la yidhaahdo Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud, oo securityka madaxweynaha taliya u ah, iyo Mahad Maxamed Salaad oo isaguna ah taliyaha nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Waa nin Abgaal oo Cali Gaaf oo Yabadhaale ah iyo nin, ma arkayse, reer Weliye Dheere ayaan la cayr ah. Mahad Salaad wuxuu yidhi ilaalada madaxweynaha Soomaaliya diyaarad baa lagu shubi, Xamara loo qaadi, madaxweynahan halkaanu ku hari, nisaa waardiyeynaysaa, waa de Shabaab. Wiilka wuu diiday, gacan bay gaadhay, waa la kala celiyey. Markii ugu dambaysay Mahad Salaad waa looga adkaada dagaalkaas. Waxaa lagu yidhi madaxweynaha iyo ilaaladiisu hal mar bay Xamar aadayaan ama halkan ay wada joogayaan, laakiin lama kala qaadayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wiilka uu dhalay xaniyuu la soo baxay. Waayahay, waxaan rabaa sheeko Dhuusamareeb ka dhacdayna inaan sheego. Dhuusamareeb Maxamed Amiin baa shalay yimaaday. Saaxiibkay aad baan u bogaadinayaa. Maxamed Amiin waa agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya. Ninka la yidhahdo Mahad Salaad maanta waa la qaxweynayay. Mahad Salaad iyo Alcadaala iyo Abshir Bukhaari wuu joogaa, laakiin kuma jirin qaxweyntaas, iyo kuwo xildhibaanaha iyo meesha waa la fadhiyey, Jaamac iyo Qoorqoor iyo madaxweynaha Galmudug, dhammaan meeshaa la fadhiyey. Mahad Salaadaa soo booday, wuxuu yidhi: "Jaamacow, ninkan eelayga ah, nin Soomaaliya meesha aan tago, dharka aan xiranahay iyo meel walbo aan ku dhunto sheego, ninkaanaa ka jira. Saaxiibow, ninkan ma igala hadashaan? Eelaygan horta macnihi eelaay maba ahanbe, yuu u dhashay iyo caddeeya. Ninkan ma noqon kara Raxweyn. Macnihi ninkan aqoonuu leeyahay, waxbuu fahamsan yahay, nin sidaan wax u fahamsan Raxweyn kuma jiro." Mahad Salaadaa dhahaya, been kama sheegayo moogta. Ninkan cidda uu yahay, ninkan Daarood inuu yahay baan u malaynaa buu yidhi. Hadda ma u jeedaa? Daarood inuu yahay baan u malaynayaa. Jaamacow, ninkan cidda uu yahay sheeg. Eelaay sidaan wax u fahamsan ma jirte. Alla, ninkaasi nacaybka u qabo Digil iyo Mirifle Mahad Salaad laleeyahay waan la yaabay. Yacni marka Mahad Salaad ninkii wax yaqaanaba Daarood u fahamsan yahay, soo ma aragtid? Daarood adinba Daaroodka ha. Marka meeshaas waxay ka caddahay nimankan inay aaminsan yihiin Daarood inuu ka sarreeyo. War Daarood ma ahi aniga niyo Mahad Salaadow, Daaroodna igama sarreeyo, waa siman nahay, dad walaalaan nahay, boqortooyo iyo boqortooyo simanaan nahay. Marka sidaa garo, anaa hadda kuu jawaabaya, si cadaan kuugu jawaabaya. Marka Cabdiqaadir Nuur Jaamac wuxuu yidhi: "Adiga waa qaldan tahay Mahad Salaad. Ninkaasi yaa aniga qaladaan ka aaminsanaa, laakiin waa nin halgamaa u dhashay Digil iyo Mirifle. Digil iyo Mirifle oo dhan macnihii waxba ma fahmayaan. Ninkan Raxweyn ma ahan, cidda uu ka yahay ii sheeg, maa inta lasoo fariistuu yidhi. Ninkaasi waa Digil iyo Mirifle ah, waa nin halgamaa ah, waa arareedii buu ahaa, arareedii way necab yihiin, arareedoo dhan saasay wax u fahamsan tahay, isaga keligii ma ahan, dad ka fahm badanaa macnihii jooga Digil iyo Miriflaa ninkaasi." Horta Jaamac saasuu yidhi. Markii dambe wuxuu ku yidhi: "Waayahay, hadduu macnihi Digil iyo Mirifle yahay idinkuma haystee, ninkaan igala hadal," uu yidhi. "Ninkaan nagala hadal niyow, nin meesha aan ku dhuunto iyo meesha aan ku kaadinaayo iyo waxaan qaribaayo ninka sheegaayo waa ninkaan aan ka nuucsama, dhiikar igu ridu," yidhi. Dhiikar dhiikaraan macnihii uu nagu riday ninkaan, si aan yeelnaan la'nahay. Markaasaa marka wuxuu ku yidhi: "Saaxiibayaal, ninkan waa xaqudirir, aniga xataa maraan qalad ka fahmay, laakiin nin xaqudirir ah weeye." Qoorqooraa soo booday. Qoorqoor wuxuu yidhi: "Adinka in wax la dugduugaan rabtaan," uu yidhi. "Adinka haddaad tihiin dowladda Damujidiid, qofka runta idiin sheega ma ogolidiin miya? Maxaa u diidaan? Maxaad u diidaysaan runta? Ninkaasi run buu sheegayaa, qaraxyada la dhigo, ciidamada dhammaaday liiskooduu sheegayaa, ma arkaysa macnihii dhibaatooyinka iyo makriyada la abaabulo ayuu sheegaa. Marka dowladdii idinka horreysa Farmaajo waxaa weeye wixii ceebteeda waa la sheegi jiray, adinkaa sheegi jiray oo xataa Facebook ku jiray. Maxaad u diidantihiin in macnihi ninkaasi uu idinka saxan yahay? Wixii jira inuu sheego waa suxufiya, maxaa u diidantihiin?
Qoorqoorna saasuu yidhi. Oday kale oo isaguna Habargidiroo meesha joogay iyo kuwo kaleoo xildhibaanaha waxay ku dhaheen, inta aan wax fiirsannay oo aan daawanaynay ninkaasi waan u fiirsannay, cuqdad inay ku jirto, qabali inuu yahay ayaan u malaynaynay. Waxay dhaheen ninkaasi wallaahi waa Soomaali, waana runsheeg. Wuxuu mar walba dhahaa qofna yaan la dulminin, Hawiye yaan la dulminin, Daarood yaan la dulminin, Dir yaan la dulminin, Digil iyo Mirifle yaan la dulminin, Danwadaag yaan la dulminin, may iyo maxaa muslin iyo gaal ha kala nabad galo, qof walba gurigiisa ha ku ekaado ayuu dhahaa. Wixii jirana wuu sheegaa. Dadka ma arkaysa macnihi carabka laalaadiya ma ahan. Marka wuxuu yidhi ninkaasi waa runsheeg uu yidhi, ay dheheen nimankii Habargidir. Markii ugu dambaysay waxaa weeye naga qabo ninkaasi eelaay sidaan wax u fahamsan oo u aqoon badan ma jirto sidaan aaminsanahay yidhi ninka la yidhaahdo ma arkayse Mahad Salaad. Haddaadan aaminsanayn yuu yahay aa la yidhi ninkan yuu u dhashay macallinka lugay ninka laleeyahay Aadan Ingiriis loo yaqaano muxuu yahay adiga yaad isleedahay aa la yidhi. Way fadhiyaan meesha maogta galabta. Wuxuu yidhi ninkaasi waxaan aaminsanahay yidhi inuu yahay Daarood ugu yaraan, Daarood ugu yaraan inuu Daarood yahay ayaan aaminsanahay uu yidhi. Nin Raxaweyna ma fahmi karo yidhi, sidaa wuxuu ma fahmi karo ciidanka suu u kala yaqaanuu yidhi, unug unug, horin horin, koox koox, waax waax, garaadooyinkooda, darajooyinkooda, Soomaalida qabiil walba waxaan Daarooda saas macnihi u falkiyuu yidhi. Ninkan waa nin Daarood ah, Raxweyn wuu sheegtay, ma arkaysa sidaasaan aaminsanahay, waana nin aqoon leh, wax bartay uu yidhi. Ninkaan nin wax bartay waay, nin iska hadhadlaayo oo meelaha iska soo galgalo oo dhaa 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 dhahaya maahan. Waa ka noolaan weynay, waa ka joogi weynay, naftuu nagu dhibay, saasuu yidhi Mahad Salaad maantay. Marka kolley waxaan rabaa meeshaan inaan uga mahadnaqo Maxamed Amiin, agaasime ku-xigeenka madaxtooyada. Maxamed Amiinow, shalay baa timaaday ee sida aad macnihii fariintaa iisoo wadaagtay hadda waa kaa si fiican aan u gudbiyey, marka waa mahadsan tahay Maxamed Amiin. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo agaasimaha ku-xigeenka madaxtooyada. Maxamed Amiinow, sidaad iila wadaagtay fariintaada waa kan, macnihii waa soo bandhigay, waa kaa galabta wixii dhacaysaa iigu sheegtay, anigana ummadda waan u sheegay. Hadda ma fahmaysaa? Marka waa ku mahadnaqayaa Maxamed Amiinku, waa ninka ilaalada aad u dhibay, laakiin nin wanaagsan waay. Wayna ku dhahayeen, waxay ku dhaheen macallinka lugayaa la shaqaysaa, adaa taleefanada inta security ka qaadid wacdid macallinka lugaya warka aad siisaa, saasay ku dhaheen. Aniga ciidanka taleefonkooda igama soo wicin adiga, laakiin kii kale aan isku ogeyn aan iskula hadli jirnay Maxamed Amiinna. Marka waxaan rabaa inaan umahadnaqo sida qiimaha iqaayaha leh agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliya. Waa nin Abgaal u dhashay, nin wanaagsan weeye. Ammaanadaa ii dhiibtay sheeg sidaa ii dhahday ma sheegay. Abshir Bukhaari wuu ka maqnaa soo maahan, waa sheegay. Alcadaala wuu fadhiyey galabta, waa sheegay. Ninka la yidhaahdo Qoorqoor wuu fadhiyey, waa sheegay. Hadalkii Qoorqoor waa sheegay, hadalkii Jaamac waa sheegay, hadalkii ma arkayse macnihii ninka la yidhaahdo Mahad Salaad Eelaay wax ma taqaana ninkaasi Raxweyn maahan waa Daarood, waa sheegay. Waxba wax maan qariyey, haddaan wax ka tegay iisoo sheeg insha Allahu tacaala, saasaan u sheegaa wixii ay iisoo sheegto. Maxamed Amiin wuu mahadsan yahay, shacabkuu la shaqeeyaa. Mar dhow inay ku bedelaan ay rabaan. Marka haddaan kuu sheegaya, mar dhow waxay ku dhaheen macallinka lugeeya ayuu la shaqeeyaa ninkan, waa ku bedelaynaa. Aniga marka ma ogoli inay ku bedelaan, laakiin haddaan sheegaya Maxamed Amiinow, haddii way ku bedeli rabaan iska celi nimankaas. Mar dhow inay ku bedelaan bay doonayaan, agaasima ku-xigeenka madaxtooyada ay kaa qaadaan. Maxamed Amiin waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa ma arkaysa sheegada inaan aado, laakiin Nadiifo Qaran dadaa waxay dhahan Nadiifo Qaran haddii ay kula hadasho adigii ma noolid, macnii isla markii attention aad u leedahay. Maxaa jira? Waxba ma jiraan, waa gabar Soomaaliyeed oo wadaniyada see weeye. Nadiifo Qaran shaqay gelaysaa oo soo dhaweynayna haddii ay joogto, macnihii laba erey inay tiraahday doonaysaa. Nadiifo Qaran soo dhawow, codsigaaga waa la yeelay warbaahinta SMC stuudiyaha shanaad. Nadiifay soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Heesna waa laguba soo, heesna waaba kugu tuuri rabnaa maalmaha soo socda, heesaaba kuu samaynayna adiga. See weeye, soco.
War waxaan ku salaamaya, waa ku salaamayaa. Waxaan rabaa shaqada waqtigeeda waa ciriiri igu ahayd, 2 daqiiqo bes waa haystaaye.
Labada daqiiqa Nadiifay, wax dheh, wax dheh, wax dheh.
Ha, waxaan rabay laba arrimood ka hadasho muhiim ah. Horta waxaan u mahad celinayaa wiilka uu dhalay Xasan Sheikh. Waxaa soo baxday horta Xasan Sheikh niman yahow.
Wiilka Xasan Sheekh Maxamuud waa u mahad celinaya, anigana
Adigana waa kuu mahad celin, adigu xagga horaa tahay, waa ka horreysaa.
see weeye.
See weeye.
Ku soco haye.
Wiilka Xasan Sheikh horta waa u mahad celinaya. Waxaana soo baxday niman yahow Xasan horta sidii isagaa furdaamin u baahane. Hadda Xasan hawsha waa ka wareegtay. Hadda meesha focuska la saarayo iyo meesha maaragtay furdaaminta u baahan maanta way caddaatay. Wiilkiisana horta waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay niyow
Wiilka nin karmeed waaye, nin raga waaye, in aabihiis la badbaadiyuu rabaa, laakiin odagiyaa sixran.
aabbaha ya aabbaha waad aragtay. Riin baan u dirayaa wiilka. Waxaan leeyahay aabbaha waad aragtay. Waxaa la yidhi qof waalna walaalkiiba u miyir qaba. Aabbaha waad aragtay hadda ummadduna isagay ku dhegan tahay oo magacii kore isagaa wata, laakiin way kuu muuqataa. Marka sidii aad u furdaamin lahayd nin ragaa Alla kaa dhigay, inta badan oo aad qabatay iyo waxyaabaha aad samaynaysa waa ka warhayaa. Laakiin inta ku harta waxa weeye
Nadiifoy, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wiilka uu dhalay nin raga waaye, anaa qiraay, laakiin isagii aniga yaa ragsan.
nin taas maya, isagaa furdaaminaya insha Allah. Ilaahay baaba waxaaba laga yaaba in Allah u soo diray, isagaaba furdaamin doona. Marka waxaan leeyahay aabbaha horta furdaami. Midda kaloo aan rabo iyadana inaan dhaho waxa weeye erey aad ka dhawaajisay oo ah in nin walbiba horta hadduu rabo inuu ummad wax ku darsado ama uu muuqdo inuu horta meeshiisa ilaashado oo meeshiisa ka soo bilaabo. Midda aynu u baahannahay oo maanta u baahannahay oo laysu fahmi waayey oo dhibkaba inooga bixi waayey oo dalkeenna u hagaagi waaye waxa weeye innagoon waxba isku weli heshiin, innagoo aan isbaran, innagoo sidaynu u kala tagna u kala maqan baan rabnaa in haddana wax isku darsano. Marka anigu waa soo dhaweynaya in nin walbiba iyo askari walba horta gobolkiisa tago, gobolkiisa soo xoreeyo, markaas meel la isugu yimaado iyadoo la dhan yahay, askar iyo shacabba la iswato. Haddii wax laysku darsanayo wax laysla ogyaha laysku dar.
Waayo, qodobkaasi waa fahmnay.
Arrintaas waa arrin aan aad iyo aad u soo dhaweyn.
Qodobka labaadna, maadaama shaqo aa gelaysid, Nadiifo, inaan dhibna ma rabneen.
Qodobka maya waqtigaaba igu dhaa. Qodobkayga labaadna waxa weeye niman yahow nimankan ka soo jeeda ee Koonfur Galbeed ee xilalka soo qabtay ee waddanka markay haayeen la ogaa wixii uu ahaa iyo meelihii ay tegi jireen markay hanti rabaan ama ay rabaan galleyda canshuurta laga soo qaaday inay jeebabka ku soo ritaan keliya ka degi jiro, hoteelada ku degi jiray, maantana raba inay weli meeshii ku celiyaan dadka.
Maanta u dambaysay Biimaal Habar Gidir iyo Abgaalaa weerar ku qaaday, 4 iyo 3 ay kala dileen, kama hadlin.
Waa ogahay, waan ogahay.
Haye,
Marka nimankaas waxaan leeyahay iska qabta. Waxaan ogahay oo ka warhayaa inay idin kala furfurin ku wadaan. Ciidankan halkan fariin uga dirayaa, dad ay waceen baan ogahay, xog baan hayaa. Waxaan leeyahay dadkaasna war nimanka markay xilka haysteen oo waddanka soo mareen, kulligood waddanka way soo mareen, mid madaxweynuhu ka soo noqdayba aad ogeydeen silicaad ku noolee, maanta inuu ku soo waco oo idinku aan ogahay oo maanta qaadataan, cayr ku qaadataan magaaladiinni quruxdaa arkana ay leedahay, uu maanta ku dhaho dagaal qaado oo adiguna dhimo, hooyadana ha qaxdo, isagana ilmihiisi iyo naftiisina uu meel geystay. Nimankaa waxaan leeyahay waa horgallo. Kelmaddaas waa kelmad baxday. Horgalladaas waxa weeye odayaal dhammaaday waaye, is surka ka gooya hadday diidaan wax inay maqlaan.
aad
Intaasaan idin leeyahay. Waan idin salaamaya, waqtigaa iga dham.
aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Nadiifo Yuusuf Qaran oo ma arkayse stuudiyaha warbaahinta SMC ka warramaysay, u dhalatay sewey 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 masalana. Waayahay, sheega dee ayaan aadi doonaa. Walaalayaal, haddii aad ku taxnaydeen jaamicadda SMC, haddaan Turkiga joogno iyo haddaan Griiga joogno iyo haddaan Latvia meel walba iyo haddaan Yurubtan galbeed aan joognaba iyo Afrikaba, waxaan idiin sheegaynay bilooyin ka hor, waxaan idiin sheegnay madaxweynaha Soomaaliya markii Itoobiya laga wacay, ra'iisul wasaaraha Talyaaniga gabadha ra'iisul wasaaraha ka ah markii ay Itoobiya isugu tegaayeen, waxaan idiin sheegnay Talyaanigu wuxuu meesha u tegey Abiy inuu markhaati ka noqdo, Itoobiya ay wakiil ka noqoto dhulkii Talyaanigu lahaa ay taabsadeen madaxweynaha reerihiisa Habargidir iyo Abgaal ay ugu horeeyaan, in haddii uu madaxweyne yahay uu soo celiyo, hadday dowlad yihiin sharciga ku shaqeeya, haddaysan ahayn uu caddeeyo. Sidaasaan idiin sheegnay. Waaya, muddo bilooyin kadib Kaasa Itaaliya waa la baneeyey. Hadda Talyaanigii gacanta ma loo geliya dhulkiisii oo ma leeyihiin wadnihii Xamar inaan ka dhignaan rabnaa aan qurxinno? Sheega dee, idinka ayaa sheegaya. Marka bilooyin ka hor warkaan idiin sheegaynay ma soo baxay mise ma soo bixin? Qodob waayo. Qodobka labaad, Shalay wafdi baa soo degaayay Jabuuti ka imaatay. Wafdigaasi Khadiijo Maxamed Diiriye oo u dhalatay beesha Yaxareed, wasiirka haweenka ah, iyo wasiirka diinta federaalka Soomaaliyeed Robow Masuur oo loo yaqaano Wasiir Rafaad baa soo dhoweeyey. Waay, waxaan idiin sheegay wafdigaasi waxay u yimaadeen in documentary film lasoo bandhigo, filimkaasoo ah shirkii Carta 2000 Soomaaliya dowladda loogu dhisaayey, in ummadda Soomaaliyeed loo soo bandhiga hadda waxqabadkii Ismaaciil Cumar Geelle, maadaama waddamadii Faransiiska uu gumaysanayay oo dhan Faransa laga saaray, Geelena culays uu soo saaran yahay, Faranse gacanta uu ku hayo, shacabka Soomaaliyeed si taageero loogu kasbo Geelle, ay u dhahaan shacabka Soomaaliyeed waa aabbihii Geeska Afrika, waa aabbihii Soomaaliyeed, waa aabbihii dowladnimada, aabbaha yagow, inay shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay dhahaan ayaa loogu talagalayaan ku dhahay. Waaye wixii aan sheegayay Khadiijo Diiriyaa loo xil saaraan ku dhahay. Documentariga maantay caawa ma lasoo bandhigay mise lama soo bandhigin? Sheega dee. Macnihii Geele kaar cusub in loo sameeyo ay u yimaadeen aan ku dhahay. Waaya, intaa waxaa sii dheer wasiirka diintaa hogaaminayay Jabuuti markuu yimaaday gabdhihii meesha kusoo dhaweynayay wiilashii kulli gacantu sidii si isku mida uula galay. Wasiir Rafaadaa yaabay. Shareecada Islaamka macnihii gabadha ajnabiga kaa ah gacanta inaad gelisid ma bannaan tahay? Wasiirkii dhammaa ee diinta Ismaaciil Cumar Geelle uu soo diray gacanta ma geliyey gabdhihii iyo wiilashii isku si? Maxaa ma isagaa dhaldhalay kulli maxramu u yahay? Waay, taana waad aragteen. Marka sheega dee, waxaan idiin sheegayna ma soo baxeen caawa documentary Geelle waxbuu qabtay, Soomaaliya badbaadiyey? Kan Soomaaliya burburiyey isaga waay, kan ay ka dhaqaaqi weyday isaga waay, kan 4.5 keenay isaga waay, Soomaalida kala sarraysiiyey, aayadda ku gafay, ninka gaar ahaan Digil iyo Mirifle ku duulay iyo Shabeellada Hoose isaga waay. Waa ninka RRA oo dowlad ah urur hubaysan shir kama soo qaybgeli karo hee aan ka ahayn RRA. Waa RRA meeshii lagu burburiyey, waa meeshii dhulkeeda iyadoo qabsanaysa dagaalada ay ku joojisay dowladdii ka soo baxdayna Cabdiqaasim ya sheekadii urur Irir Soomaaliya waa tii Marka iyo Baraawe iyo Baydhabo dadka la isku diray oo dib Indhacadde biyaha inuu dad ka iibiyo iyo masaajidda inuu cashuuro keentay waay. Argagixisadana ninka ku abuuray waay. Ilaa hadda taaka aan qaadi la'nahay. Geelle shaqadiisu waad aragteen. Qodobka ugu dambeeya waxaan dhex gelinayaa Baydhabo, magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee Mayland. Nimankii ku shiray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, horta Cali Wardheere, guddoomiyihii hore ee gobolka Baay, ayaa dhuumasho ku tegay. Kamiradan ha laiga qariyuu yidhi. Niman Damujudiidna gadaalay ka taagnaayeen. Waxaan rabaa marka inaan sheego nimankii iyaga ahaa dagaal iyo balaayo ayay abaabulayaan. Xaafad la yidhahdo Cunaay oo Mukhtaar Roobowgan markuu Shabaabka ahaa, hogaamiyaha labaad Shabaabka uu ahaa, god uu ka dhigtay oo lix guri xoolihii xaaraanta dadka madaxgooyada uu kaga soo qaaday uu ku dhistay, oo qaarkood hadda ilaahi hadda aan la degin, guri argagixisa cid degaysa ma lahane. Meeshaas ayay ciidamo ku ururinayaan. Cunaaya meel la dhaho hadday jirto oo Baydhabo ku taal oo qashin meesha qashinka uu galo ee Baydhabo. Baydhabo haddaa aragtid burburkan godka meesha la yidhahdo Xamar qashin gal bay ahayd. Baydhabana qashinka meesha ay galaan xaafadda Cunaaya xaafad la yidhahdo waay. Meeshaasay waxay ku ururinayaan, macnihii sidii daraad Farkeeti maaragtay gurigiisi oo kale wax ku ururinayaan, laakiin caanaha ay ka cabbaan aniga waxaan rabaa inaysan waxba naga siinin. Ugu dambayntii, sanad iyo kolkoos ama 2 sano ku dhowaad ka hor waxaa la yidhi telefishon afka mayga ku hadlaaya ayaa la furaya. TV-gaasi waxaa loo bixiyey TV-ga Arlaadi, Warteelka Arlaadi. Teelid waa teelid, qaybin waayo may iyo maxaa labada wayta teel, cuntada la teelo, warka la teelo, warna waa war. Warteelka Arlaadiyaa loo bixiyey. TV-gaasi markii la furaayey ani waa hambaliyeeyey waana ka digay. TV af may ku hadlaayo oo Raxweyn ay leedahay qowmiyadda Mayland oo marka la furaayo ay ka soo qaybgalayaan iyagoo ku faraxsan madaxweyneyaal Hawiye ah, ra'iisal wasaareyaal Hawiye Daarood ah, yacni ninkii maygaba la dagaalami jiray Ninkii baabaanshe Yuusuf Garaad, laanta af Soomaali maxaaga ee BBC da, oo aan ognahay RRda markii dhulkan lagu soo duulay afka kula dagaali jiray, RRA way faarfaartay, dowladday ka hor yimaad dhihi jiray, dadkii cadowga u ahaa dadka mayga ah, cunsuriyadda ugu weyn ay ku abuurnayd ayaa soo saftaa la yidhi. Kuwaasaa hambaliyeeyey, waxay hambaliyeynayaan yacni ma arkaysa furitaanka TV-ga ay leeyihiin qowmiyadda Mayland. Markaasi ani waa hadlay, waxaan dhahay: nimanyahow, telefishankan haddii uu yahay mid qowmiyadda Mayland iyo Soomaalida wanaagsan ay wada leeyihiin, isagaa sheegi doonaan dhahay, laakiin aniga TV-gan intaan dada usoo shiray furitaankiisi afka mayga ku baxay, cidda iskale waan oga, laakiin aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yayse ku sheegin waay. Aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yayse ku sheegin. TV-gan waxaan u arkaayaan dhahay in afka mayga lagu soo gambanaayo, maadaama qof iyo cod loo socdo, dadka ugu tirada badan ee Soomaaliya codadka laga rabana Digil iyo Mirifle ay yihiin, dadkan daadsan ilaa Etoobiya iyo Kenya, oo lixdameeyadiina codad marka la raadinaayo Cabdirasaaq Sheekh Xuseen iyo Hawiye Daarood ay Digil iyo Mirifle soo aadi jireen. Sidii un baan u arkaa. Waatan Dubbe uu yidhi oo u dhashay Isaaq, ya cod haddii la rabo hadda waa in afmay la bartaa markaan, oo macnihii tiradii la qarin jiray dad yar waaye, 20% waaye, ay noqdeen dadka ugu badan ee caddaatay. Waxaan dhahay in afkana lagu sabaa la rabaa, in annaga cododkeenna haddana mar kale xisbiye inta macnihii nala dhex keeno oo wakiilo annaga nalaga dhigo, isla iyagii haddana in ay madaxweyneyaal ku noqdaan cododkeena, waa marginalization. Waxaan dhahay ka fiirsada, waadna arki doontaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed Digil iyo Mirifle jacayl uma qabo, gabar geladiya wuu qabaa, Shariif Xasan gabadhuu qabayna wuu qabaa, uu dhalayna wuu qabaa, laakiin afmayga inuu barto, iskuul uu u galo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynaha Soomaaliya oo aan ogolayn xataa Koonfur Galbeed in xataa magacaasi annaga maba ogolina, Mayland aan ogolnahay, Koonfur Galbeed xataa aan u quurin oo uu yidhaahdo Baay iyo Bakool, taasoo kutusaysa hamiga Shabeellada Hoose uu ku leeyahay. Yaa jacayl uma qabee afkaan mayga ah, war dad buu ku sabi rabaa, dadkan waa laga tira badan yahay, dadka tirada badan macnihii in ay xooggooda arkaana la diidayaa, afkaa lagu sabi rabaa, afmaayaaba ku hadlaayaan dadkan, afmaayaaba laydinkula hadlaayaa, waxaasay macnihii soo wadaan ee ka fiirsada. Waad arki doontaan midka lagu jari doono ayuu noqon doonaa kan afmayga ku hadlaya TV-gan aan idin lahaa. Hadda ma soo baxday mise ma soo bixin? Cabdisataar Daahir, Cabdisataar Cali Xasan oo mucaaradkii ka midka ah Kenya joogay, muxuu leeyahay hadda? TV la yidhahdo Arlaadi, shirkan ayaa maalgelinaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, telefishinka yaa leh? Hawiye. Hawiyaha waa kuma? Waa kan hadda Marka iyo Baraawo raba inuu qaato iyo Afgooye, waa kan ma arkaysa Baydhabo dagaal gelinaayo, waa kan maalgelinaayo Mahad Salaad iyo hadda ma fahmaysaa la doonayo Biimaal iyo Digil iyo Mirifle in dhulkooda laga qaato. Haye, iyaga maxay ka hadlaayaan? Isbaarada Amiin Jeesow iyo dhaca iyo dilka iyo Hawiye isbaarada ay geysanayaan iyo duulaanka ma ka hadlaan? Maya. TV-ga muxuu ka hadlaa? Lafta Gareen ha baxo. Muxuu ka hadlaa? Ha baxaano. Afka Hawiye ku hadlaaya. Marka sidaa awgeed adinku gadaal baa wax ka ogaataan. Eliyas Griiguu joogay maxaakiimtii, marka maxaakiimtiina gacanyaro Sheekh Shariif u ahaa. Griiguu joogay, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Griiga ayuu macnihii u ahaa, isagoo Digil Mirifle aan sheeganaynin. Haddaanba kuu sheegaya aniga, inta markuu yimaaday islaantiisaa Jarmalka degan, annagaa xildhibaan ka dhignay, anigaas kula hadlaayo, waa u loobingareeyey, laakiin waa macnihii siduu noogu dheganaa markii aan ma arkaysa kursiga aan u loobingaraynay xildhibaan uu noqday, wuuna inkiray xataa sidii inaan lacag ka rabno oo kale. Hadda ma fahmaysaa? Badanaa dadkan waxay u badan yihiin Soomaalida ah, marka ay meel gaaraan jisaaray u badan yihiin. Waxaan saas u leeyahay, 90 iyo dhowr cod ayuu kusoo baxay senatarnimada 2016-kii. Halkaanuu noogu yimaaday Swiss, muuqaalkii aan hayaa, sawiradii aan hayaa, aan soo dhigi karaa, aniga aan ka qaaday kamaradaydii 7200 aan kaga qaaday. Hadda ma fahmaysaa? Markii kadibna jaabka wuxuu u galay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, awalba waddadaas dheer uu soo maraayay.
Isla Sheekh Shariifuu boorso u noqday. Himilo Qaran waad ogtihiin, waa ninkii yidhi Buurhakaba isbaaraha la dhigto, dad xaafadooda ay gogo-an yihiin, ummaddan maanta in la xoreeyay ahayd. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin nimay dhahaan tool oo aaraareedii ahaan jiray guddoonka gobolka Bakoolaa war dhameeyey. Wuxuu yidhi: "Walaalayaal, haddii aad nabad rabtaan, imaada dhulka." Tuutaa la gashtay awal raas bacdan maxay ahayd? Maal. Marka ugu horraysa horta waa inaad sal haysataa guri, markaas kadib ayaad maal dhaqan kartaa. War dhulkiiba waa la haystaa, xaafadihii, makacdooyinkii, jabadkii, meel walba dadkaa lagu qalayaa. Xaggeed yaad madaxweyne u noqonaysaan? Maba markaa leedihiinuu yidhi Cabdicasiis Lafta Gareen intuu joogi lahaa Shabaab inuu noo joogaa fiican. Shabaab inay tiina caddaynaysaan maanu ahaa. Mursalaa ugu roonaa buu yidhi. Mursalow, adaa nin rag uu yidhi, adaaba hadalkaaga aan qaadan karaa. Mursal muxuu yidhi? Madaxweynaan dooranayna, baarlamaanaan dooranayna, annagoo lugaynayna aan soo maraynaa yidhi waddada dheer. Waaba fiican tahayba. Shabaab hadduuna weerarna waan iska difaacayna. Laakiin kuwa kale maxay dhaheen? Al-Shabaabka nafsadiisii ha noo joogo intuu joogi lahaa Lafta Gareen. Waxay ka dhigan tahay marka Shabaabka ciidankeenni ah. Haddii Shabaab la waayo wax ma noqonayno, waa argagixiso, they are terrorists. Marka nimanka magaalada Muqdisho ku shiri waayey cabsi daraaddeed, Kenya shirka la aaday, dambiisha dhigtay, Baydhaba hadday qabsan karaan, wiilal ay u yeereen aaw habah $10 kii dire, haddii sidaas ay macnihi ku qabsan karaayaan, waxaa weeye caanaha ay ka cabbaan. Haddaama kuu sheegaya, waxba yaan naga siinina. Waxaan Ilaahay aan ku dhaaranayaa nimankaasi inaan laga xishoon doonin tookadan, gacan la saari doono, gacan rageed in la saari doono, taasaan ogahay. Idinku ma dhimanaysaan, meeshana uma socotaan ee carruurta hallaynina. Waa kan Mahad Salaad maanta xantiisi uu lahaa Dhuusamareeb markuu aniga igu dheganaa uu lahaa magaalada Baydhabo Qatar iyo Etoobiya hub waxay ugu dhaanisay sidii qashin oo kale. Oo adigaba hubkii qaranka Soomaaliyeed Masar iyo Imaaraad, inkastoo Imaaraadka hadda uu gaabsanayo, Dhuusamareebaad geysay, yaa ku dili rabtaa? Ma Daaroodaad ku dili rabtaa? Ma Qubaysaa ku dili rabtaa? Oo ma arkays ama suraha macnihii kula degan oo dhulka guura aad tiri, yaa u wadataa intaas huba? Adiga nafsadaada aan ku weydiinay inaan ogaano waay. Yani adiga hubkii qaranka Soomaaliyeedaa qaadatay oo aniguna albaabada inaan gargaraacda maxaa ii diiday? Adigu haddii ku yidhi faqaala ana rabbukum mulacala, Ilaahay sarreeyaan ay ku yidhi Fircoon, haddaad hub ka soo qaadatay, aniga maxaa ii diidaya dariskayga adduunyo jiraan aakhira olaq? Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan kusoo gooyo nimankaasi iyaga ah shaqaalo waaye. Hadalkana dhahaa la yidhi, waxaana la yidhi sidaasay warka u dhiga. Kamarada waxaa daba taagan oo laga damiyey aan lagu soo bandhigaynin niman Damujadiidaa daba taagan oo Habar Gidir iyo Abgaal, siiba Habar Gidir ah. Nimankaasi niman wax noogu fadhiya ma ahan, walaahow iyo waxaan wax ku fadhin, niman ribood oo war lagu soo shubay waqtigooda dhamaysta waay. Waxaan qabaa hadhowdii marka waxaan codsanayaa haddii dagaalba aa gelaysaan, aniga sidaydaba arare aan mar ku jiray 11 bilood iyo 15 beri aan soo dagaalamay, waa ku dhaawacmay. Dabeecaddayda waxaa weeye maslaxad la tuugtuugay balaayad soo degdegtaa iga roon, because balaayada soo degdegtaa oo lagu kala baxaya, ama anaa dhiman ama adaa dhiman. Laakiin maslaxad maanta o dhan la tuugtuugay aniga way dhibaysaa. Waxaan rabaa nimanka yidhi Baydhabaan macnihii weerar ku qaadaynaa oo Hawiyaha u shaqaynaya oo aan u naqaana naaga Hiraab, naagana yaynan u gefini, naagana ma gaaraane, oo kastuumooyinka Hiraab aan u aqaano. Hadda kadib naaga Hiraab lama dhihi karo, because naag sharaf ay leedahay, naag maa la gaaraa? Waa kastuumooyinka Hiraab aan u aqaano. Ya kastuumo ninii naagaa gashan kara ma kastuumooyinka Hiraab waxaan leenahay hadda kadib war naaga Hiraab ha dhiina. Naag macnihi naag maxay qabtaa? Naag wayba na dhashay. Kastuumooyinka Hiraab waxaan leenahay ilmaha ha dirine, adinka taga meeshaasi. Haddii allihiin alle yahay waa haddii allihiin alle yahay, idinka taga, ka dagaalama Baydhabo. Baydhabo Lafta Gare nooga erya, waa idiin sacbatumaynaa kadib. Ha caanaha aa ka cabtaanna waxaa naga siinina. Dhulkaasna loo dhiibi maayo nin aan RRA ahayn, maba loo dhiibi karaba, iyo nin aan dhulkaas wax ku yeelanin, aan u dhimanin, aan u dagaalamin, aan la hubinin, qalin iyo buug xabad. Dhulkaasi macnihii waa lagu soo duulay. Qof aan u daga anaa ku dhahay aniga sow nin Digil Mirifle maahi. Digil iyo Mirifle afkooda soo kuma hadli kara iyo Soomaali weyn. Nimaan la hubinin CV-giisii, cidduu u shaqaynayo, wadaniyadiisii, miisaan aan la saarin, saaxiib, kaadi baa loo soo cabay dhulka. Kaadi qamri looma sooba cabin. Idinku qamrigaad ku cabaysa Norway iyo wadamada galbeedka. Markii dhulkan Salbalaar ay ku duusha Caydiid, Bukaaraha dadka uu ku gubaayay, dadkii dhulka usoo jiiftay Dadkii caruurahooda macnihii agoon u noqdeen, hooyooyinkooda u dhinteen, lugta uga go'een, addimada u beeleen, dhulkan dadkaasi keliya lagu aamini karaa, masiirkeena ma ku aamini karno. Waxaan rabaa inaan sheego, baxa oo dagaalama, ciyaalkana faraha ka qaada, ha sirina, $5 idiin soo dira hadhiina. Farda la isugu joogo la isuguma faano. Waan arki doonnaa macnihii meeshay idin geeyaan Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkaysa macnihii Hawiye meeshuu idin geeyo waan arkaynaa. Qodobkaasi intaasaan uga baxayaa. Hees cusub baan u samaynaynaa Nadiifo. Heestaasi maalmaha soo socday soo baxaysa, Nadiifo Qaran, gabadhaasi hees baan u samaynaynaa. Laakiin wax yar haddaan tusaalayno, qaara waxay dhihi doonaan macalinka lugayo. Wax yar tusaale yar haddaan horudhac, boorsamiintuu dhahaa, boorsamiinta see weeye, way u qalantaa soo maa. Midhaha iyo laxanka anaa sameeyey, maalmaha soo aadanna waan usii dayn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Nadiifo Qaran, bal Nadiifo, heestaasaa kuu soo socota waxqabadkaaga.
Nabadda, nabadu, nabadan, nabadda la waayaye, noolihii ku noolaa neberiga dhexdii gashay, nabaday kuna wilay. Nabadda, nabadu, nabadan, nabadda la waayaye, noolihii ku noolaa neberiga dhexdii gashay, nabaday kuna wilay. Nimcada lama naco, naqdoogle lama hifo, nacaskaan garanine ku gabayo, nadiifoy qarankii dalkayga. Nimcada lama naco, naqdoogle lama hifo, nacaskaan garanine naanaab ku gabayo, nadiifoy qarankii dalkayga. Wuxuu nuxuusku raadshaa naxligana walaaqa nambarada garaaca, nasashada u diida, nadiifoy neeftaad ku dhajisaa.
Waaya, heestaas iyadoo dhammaystiran haddaan qoray, maantaan qoray, way soo bixi doontaa. Nadiifo Qaran ayaa loo hibeeyey. Qaar baa waxay ugu yidhaahdeen, macallinka lugeeyow, Xaliimo Jaylaani heesaa u samaysay, raxaweynimaa ugu samaysay, adiga qabyaaladistaa tahay. Marka gabdhihii maadaama macnihii gabadhan Xaliimo Jaylaani samatalis waayo, waa samafale, maadaama gabar samafale ay tahay, macnihii aan u gartay qalinka iyo buugga intaan u qaatay, maskaxda aan u shiilay, aan u sameeyey. Marka waxay ugu dhaheen, adiga marka gabdhihii Raxweyn bes, kuwa kale ma rabtid, Daarood shaqo kuma lihid, Dir shaqo kuma lihid, Digil iyo Mirifle shaqo kuma lihid, saasay ugu dhaheen. Marka Xaliimo haddaan u sameeyey, may waay, ma og tahay gabadhii maxaagana haddaan u sameey, maxaan ugu sameeyaa? Iska samee ma ahan. Haddee qofka waddaniga ah dalka wax u qabtay, qarannimada ay ku jirto, qof walba qabiilu ka dhashay, yes, saasaan macnihii miraha iyo laxanka hadda ugu qoray. Maalmaha soo aadanna way usoo bixi doontaa iyaduna. Ma arkayse macnihii Hawiyena midii ma arkayse wax qabataa aan aragno waan u samaynaynaa, Danwadaag waa u samaynaynaa, Dirna waa u samaynaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Waaba seediyaashaydii kuwaasi, waxa weeye madaxa calaa ra'as waay, xaaskaygaan ka bilaabayaaba. Marka isku macnihi iswaraysi male, insha Allahu tacaala. Ma arkaysa halkaasaan kusoo koobayna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Qabali ma ahi, gabdhahana ma kala jecli, wiilashana ma kala jecli, Daarood iyo Hawiye, Dir ma kala jecli. Soomaalidu ha noolaato, qof walbana waxaa weeye dhulkiisi ammaan ha loo siiyo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaray, kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siinay.
Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, see weeye Firdowsa.